Educationku ama waxbarashadu waa muhiim waay, laakiin waxaa ka muhiimsan adiga educationka ama waxbarashada baranaya inaad ogsoon tahay hibadaadu waxay tahay iyo si aad ku ogaan lahayd hibadaadu inta aadan gaarin graduationka ama ugu dambaynta qalinjibintaada. Waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin dhallinyarada Afrika joogta ee wax ku barata iyo kuwa qurbaha ku bartaay, kuwa qurbaha wax ku bartaay high schoolka markuu cunuga soo gaaro baa waxaa laga yaabaa inuu ku shaqeeyo ama ka shaqeeyo part-time job kambaniyada ugu hooseeya ee cuntada lagu gado oo kale, oo aysan la ahayn ama aysan qofka la noqonaynin wax xun inay tahay ama inuu ka faano. Laakiin qofka Soomaaliya ama Kenya wax ku bartay waxaa laga yaabaa isagoo jaamacad dhiganaya weli inuu guriga hooyadiisa iyo aabihiis bariis ka cunayo, oo uusan xubnihiisa iyo xooggiisa, dadnimadiisa iyo damiirkiisa uusan weli ka macaashin. Sidaas awgeed ma ogaan kartid waxa aad ku fiican tahay oo aan ka ahayn inaad imtixaanka ku dhacday iyo inaad ku baastay. Adiga ayay dani kuugu jirtaa intaan waalidkaa loo sheegin in aad shaqo tagto inta aad jaamacadda dhiganayso, xataa haddii aad ku shaqayso volunteer ama iskaa wax u qabso aad ku shaqayso, taasoo kalifaysa in aad ogaato hibadaadu waxa ay tahay iyo shaqada aad ku qanci karto.